Guddida doorashooyinka Somaliland iyo dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka Somaliland iyo sida ay komishinku ugu diyaargaroobeen doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo la filayo inay dalka ka qabsoomaan bisha Noofembar ee sanadka 2024. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska komishinka doorashooyinka, waxay xubnaha guddida doorashooyinka kuna la qaateen wafdi uu hogaaminayo madaxa xafiiska Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, Ilyas Maalik, oo ay weheliyaan saraakiil kale, iyadoo ujeeddada booqashaduna ay ahayd isbarasho guud. Waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay arrimaha diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Komishanka waxay warbixin ka siiyeen wafdigan Ingiriiska ka socda howlaha diyaargarowga doorashada ee iminka ku howlan yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee golaha baarlamaanka, soo saarista liiska kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha doorashooyinka iyo weliba diyaarinta qorshayaasha iyo miisaaniyadda ee doorashada. Waxaa kaloo ay komishinka doorashooyinku ay ka dalbadeen wafdiga ka socda dalka Ingiriiska sidii ay ka dowlad ahaan taageeri lahaayeen shaqada komishinka doorashooyinka uu qaranka u hayo iyo sidii loo hirgelin lahaa loogana dhamayn lahaa doorashooyin ku dhaca wakhtiga loo asteeyey. Hadalkan komishinka doorashooyinka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli laga heshiiyey dhammaanba khilaafaadkii jiray ee arrimaha doorashada, islamarkaasina dhowaan golaha wakiiladu ay meel mariyeen wax kabedel lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka Somaliland, lana waafajiyey go'aamadii ay soo saareen beesha bariga Burco, iyadoo xeerarkaasina ay hadda hor yaallaan golaha guurtida oo fasax ku maqan, walow la filayo in toddobaadka dambe ay dib u furmo kalfadhigii golaha guurtidu. Waxaana heshiiskaasi uu yahay in mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda oo la mudeeyey inay qabsoonto 13-ka bisha Noofembar ee sanadka 2024. Caj Fitaax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.